Soo dhawaada asxaabta, xili walba oo idin tahay oo wanaagsan. Labada maalmood YouTube wax ma soo dhigin. Dabcan wax lasoo dhigo ma weynin, laakiinse anaa siyaabo kale u mashquulsanaa oo xitaa ma arkin oo waxaa ka mashquulay inaa soo duubo barnaamijkii ah qiimeynta ciyaartooyda oo kulankii Barcelona ma ahayd mise Arsenal ay ugu dambeysay. Adig kulamadii ka dambeeyay oo dhan waa ka mashquula, ma fahan. Dad badanaana soo jafi lahaa oo Toosin iyo balaaci qashiqashikan oo naqasan ay kamid yihiin iyo Delap. Muuqaalkan haddana waxaa iskula eegi doonaa ninkan Delap ah marxaladda adag uu kooxda hadeertaan ku qaadanayo. Saa ogtihiin, hadda asaa isdhaawacay, dagaal iyo roose iyo waxyaabo loo joogin loona kooxda u jooga buwaayahan dambaba. Oo ma arkinoo ninkii Ipswich Town joogi jira oo goolasha fiifiican dhali jira maba ahanba ninkan. Waxyaabaha gocanayaan waxaa kamid ah fiidiyogan, haddii uusan copyright iga noqonin, hadda waa idin tusaa meelahan. Fiidiyogan waa markii uu Ipswich Town joogo, gool uu ka dhaliyay Bournemouth, halka ciyaartii Chelsea ee toddobaadkan Bournemouth u bixeysayna aa ogeedeen sidoo u dheel oo xitaa heer uu isaga isjabiyo gaaray. Marka ninkan Delap ah, caqabadda horta ma asigaa oo asi maadamiin ah oo ma arkin oo kooxdaas yar leh ku dhex dhuumanaya, dabeecad xumadan hore moo u lahaa mise hadduu Chelsea la imaada? Ani horta ma ogi, Ipswich si fiican muu daawo jirin, kulamada qaar leh iyo goosgoos ahaan iyo waxaas leh ku arka, ma fahan. Dadkii Ipswich daawo jireen, hadaaba jiraan dad daawo jireen, aa su-aashaas weydiineynaa. Mase caqabadda waxay tahay lambarkan sagaalaad ee uu Chelsea u xiran yahay. Lambarka sagaalaad ee Chelseana waxa waaye caqabad weyn waaye, ma fahan. Muuqaalkan qeybtiisa dambaanu ku daawan doontaa caqabadda oo ma arkin oo lambarkaas sagaalaad ee Chelsea uu leeyahay. Balse intaanan u galin muuqaalkaas oo ah muuqaal ah horey ugu sameeyey lambarka sagaalaad ee Chelsea, waxaa ka codsanaya inaad YouTube subscribe saartid, haddii lacala muuqaalkan pageka Facebook aa ka daawanaysid inaa follow soo dhahdid. Balse caqabadda ugu weyn waxay iga haystaa YouTube, 1000 subscribe gaari la-aan iyo ani naftirkay caajislo waaya, muuqaalo badan ma soo dhigi si joogta ee maalin walba muuqaal uma soo dhigi, haddana hal maalin iyo 2 maalin inaa ku gaari eed adi calaa iyo xaal adaa ka dhimane. Hadda kusoo biir. Muuqaalkan waa kanaahe, ila daawada lambarka sagaalaad ee Chelsea iyo caqabada ka jirto ninkan Delap eh. Ma laga yaabaa in saameynta meeshaas ay ka haysato? Muuqaalkan markaad daawatid kadib jawaabtaas comment igula soo wadaag. Daawasho wacan.
Haddii aad dib u milicsato lambarada ay ciyaartooyda Chelsea haatan ku sugan xiran yihiin, lambar 7 waa la xiran yahay, 8 waa la xiran yahay, 10 waa la xiran yahay, balse ma jiro ciyaaryahan xiran lambarka sagaalaad. Haddaba maxay tahay sababta lambarkan ee ugu kala ordeen ciyaartooyda haatan Chelsea ku sugan? Maxayse tahay sirta ku duugan? Dhammaan magacyadii ugu dambeeyey ee lambarkan lagu dul qoray ama ciyaartooydii ugu dambeeyey ee lambarkan Chelsea uu soo xirtay ayaa ahaa kuwo fashilmay. Magaca ugu horeeya ama fashilmaaga ugu horeeya waa Chris Sutton, kaasoo lacag 10 milyan ah Chelsea ugu soo biiray kooxda Blackburn kadib markii uu kula guuleystay horyaalkii cajiibka ah 1995, iyadoo xidigan uu lamaane cajiib ah la ahaa goolalyaha ugu sareeya Premier League Alan Shearer. Balse Chelsea markii uu yimid keliya hal gool oo Premier League ayuu Chelsea u dhaliyey, taasoo keentay in xidigan loo arko mid fashilmay ilaa markii ugu dambeysay oo ay Chelsea lacag 6 milyan ah ugu iibisay kooxda kubadda cagta ee Celtic. Magaca xiga ama fashilmaaga xiga waa Kezman, kaasoo inta uusan Chelsea kusoo biirin waaye qurux badan la qaadanayo kooxda PSV, isagoo 105 gool u dhaliyey keliya 122 kulan uu u ciyaaray kooxdiisii hore inta u dhexeysay 2000 ilaa 2004-tii. Balse markii uu Chelsea yimid xidigan ayaa ku fashilmay Chelsea, isagoo xitaa taageerayaasha Chelsea ee goolkiisa ugu horeeyay ka sugayeen waqti aad u badan, ilaa ugu dambeyn ciyaar Chelsea iyadoo saddex gool ee leh uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee Chelsea, isagoona keliya afar gool u dhaliyey Chelsea wax ka badan 20 kulan uu kooxda u saftay. Kezman ayaa laga filayay inuu Chelsea u noqon doono xidig cajiib ah, balse taasi ma dhicin oo lambarka sagaalaad ee Chelsea ayaa la degay ilaa ugu dambeyn Chelsea ay ka iibisay kooxda Atletico de Madrid hal xilli ciyaareed uu Chelsea la qaatay kadib.
Magaca xiga ee lambarkan ku fashilmay waa Hernan Crespo, Argentiniyaankii cajiibka ahaa, wacdarahana ka dhigi jiray horyaalka Talyaaniga, kooxaha Palermo iyo Lazio caanka ku ahaa ayaa Chelsea kusoo biiray, iyadoo Chelsea ay xidigan ka filaysay inuu noqon doono mid cajiib ah. Crespo lama dhihi karo wuu wada fashilmay, waayo mararka qaar wuxuu Chelsea u dhaliyey goolal cajiib ah, isagoo 13 gool u dhaliyey hal xilli ciyaareed uu Chelsea joogay. Haddana Crespo heerkii laga filayay isagana ma uusan gaarin, oo waxaa lagu dari karaa xisaabta xidigaha lambarkan sagaalaad howshii loogu baahnaa aanan ku qaban. Crespo Chelsea markii uu ku wareeray kadib wuxuu dib isaga laabtay horyaalka Talyaaniga, iyadoona mar kale lambarkan sagaalaad ee Chelsea uu caqabad ku noqday xidig kale oo cajiib ah.
Markaana xidiga Khaalid Benaruus wuxuu lambarkan soo guurguuraba, ugu dambeyn waxay gaartay xitaa heer loo xiro difaac, iyadoo sidaa ognahay lambarkan sagaalaad ee xirtaan intuu u badi weeraryahanada. Xariifkan Belharuus lahaa difaac oo ahaa Chelsea oo kusoo biiray, balse xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey dhaawacyo badan uu galay iyo xaalado adag uu kooxda kula qabsan waayay awgeed, lambarkii sagaalaad iyo Chelsea wuu isaga cararay. Mar kale waxaa lambarka sagaalaad loo xiray xidigan Steve Sidwell oo ka imaaday kooxda Reading oo markaas horyaalka Premier League ku cusbeed, bandhig cajiib ahna ku sameeyey. Balse Chelsea markii uu yimid, 25 kulan ku dhowaad uu u ciyaaray Chelsea, wuu la qabsan waayay kooxda, waxaana laga yaabaa in kooxda ay ka weyneed xidigan markii loo eego kooxdii uu ka yimid. Hal xilli ciyaareed uu Chelsea ku qaatay kadibna wuu isaga tagay kadib markii uu ku fashilmay. Ugu dambeyn lambarkii sagaalaad waxaa loo soo celiyey weeraryahanada, iyadoo farta laga saaray xidigan Franco Di Santo. Xidigan oo wacdaro ka dhigaya horyaalka dalka Chile inta uusan Chelsea kusoo biirin ka hor ayaa 26 gool u dhaliyey kooxdiisii markaas uu ka tirsanaa 76 kulan uu u ciyaaray, waxaana lagu magacaabi jiray Maaridoonaha cusub ama Maaridoonaha da'da yar. Balse Chelsea markii uu kusoo biiray, Di Santo wuu awoodi waayey inuu Chelsea u safto wax ka badan keliya sideed kulan, ilaa ugu dambeyn kooxda Chelsea ee garawsatay in xidigan uu kooxda ku fashilmay, kadibna ay amaha isaga siisay kooxda Blackburn Rovers. Ugu dambeyn wuxuu lambarkii sagaalaad soo meereysto, wuxuu gacanta u galay markaan Fernando Torres, weeraryahan cajiib ah, bandhig aad iyo aad u fiican ku qaadanaya kooxda Liverpool, Chelsea ay kasoo bixisay lacag rikoor ah oo ahaa lacagtii ugu qaalisaneed ee laba koox Ingiriis ah xidig ku kala iibsadaan, taasoo ahayd 50 milyan. Balse Fernando Torres markii uu Chelsea yimid, dadka oo dhan fajac ayay la noqotay bandhiga uu Chelsea la imaaday markay ku qiimeeyeen midkii Liverpool uu la joogay iyo lacagta laga soo bixiyey. Walow goolkan cajiibka ah uu Torres Chelsea u dhaliyey, taasoo lacagtii dhammeed ee laga soo bixiyey uu ku shubay, haddana Torres marka la fiiriyo Premier League Chelsea wuxuu ahaa mid aad ugu fashilan, oo waxaaba Torres la dhihi karaa waa xidigii ugu fashilnaa ee Chelsea lambarkaas sagaalaad soo xirta inta laga soo gaari doono Spanish kale oo ah idiin soo wadno. Torres xitaa goolal faaruq ah ayuu Chelsea ka khasaarinaya, wuxuuna u muuqday mid habaar uu haysto. Ilaan wax kaloo lagu cabiro fashilka Torres ku dhacay ma sheegi karna annaga xitaa. Kadib waxaa lambarkii sagaalaad ee Chelsea uu gacanta u galay Radamel Falcao, kaasoo hal sano amaah ah kusoo qaatay Chelsea ka hor kooxda Manchester United kuna soo fashilmay. Kadibna Chelsea hal sano kale amaah ah inuu ku qaato damacsanaa, balse haddana ku fashilmay. Walow uu Falcao xilligaas ku sugnaa xaalad adag oo ay dhaawacyo badan hareeyeen, dhaawac jilibka ahna uu qabay, haddana xidigan ayaa bandhigyo cajiib ah horey ugu soo qaatay kooxaha Atletico Madrid iyo FC Porto. Balse Chelsea mar kale wuu ku fashilmay Radamel Falcao. Keliya hal season uu Chelsea la qaatay, isagoo xitaa Chelsea backup un uu ahaa, Falcao wuxuu dib isaga laabtay kooxdii uu Chelsea markiisii hore kaga soo biiray amaah ahaanta ee AS Monaco, isagoo keliya hal gool u dhaliyey Chelsea 10 kulan oo uu u saftay. Waxaana meesheedii kasii socday caqabada lambarka sagaalaad ee weeraryahanada Chelsea haysatay, ilaa ugu dambeyn ee kooxda Chelsea u dhaqaaqdo inay lasoo wareegto, lacag waali ahna ay kusoo qaadatay xidiga Alvaro Morata oo lambarkan farta laga saaray. Hadaayey markii aa Torres niga sheekeynayo, waxaan ii dhahay Torres wuxuu ahaa lambar sagaalkii ugu xumaa ee Chelsea soo mara marka laba fiiriyo lacagta lagu soo gaday. Balse Alvaro Morata 70 milyan ayay Chelsea kasoo bixisay, taasoo ah lacag 20 milyan ka badan inta ay Chelsea kusoo iibsatay Fernando Torres. Alvaro Morata isagana mar kale Chelsea wuu ku fashilmay, ilaa Chelsea ee xidigan amaha isaga dirtay. Qandaraas 5 sano ah uu Chelsea u saxiixayna, keliya hal sano iyo bar uu Chelsea kaga sugnaa. Markii dib uu Chelsea ugu soo laabtay, xitaa Morata wuxuu ku fikiray inuu lambarka sagaalaad iska bedelo oo lambar 29 uu qaato. Haddana mar kale fashilka meeshiisa ayuu kasii socday, ilaa Chelsea ay xidigan toos isaga fasaxday. Abaarkii lambarka sagaalaad oo meeshiis kasii socday, Chelsea ay xal raadinayso, Chelsea waxay lambarkii siisay Gonzalo Higuain. Xidigan oo ay Chelsea amaah ugu soo qaadatay kooxda Juventus ayaa Chelsea kusoo biiray 2019-kii, kadib markii Chelsea ay iska fasaxday Alvaro Morata. Chelsea oo xidigan u arkaysay inuu xalkama dambeys ah u noqon doono caqabada lambarka sagaalaad, way dhici weysay midaas, oo keliya shan gool ayuu Chelsea u dhaliyey 18 kulan uu u saftay Chelsea. Xitaa xidigan waxaa saameyn badan ku yeeshay kubadda adag ee Premier League laga ciyaaro, maadaama physical ahaan uusan ahayn xidig u diyaarsanaa. Keliya 6 bilood uu Chelsea xidigan la joogayna, wuxuu dib isaga laabtay horyaalka dalka Talyaaniga, isagoo dareemay in Chelsea horyaalkan Premier League iyo lambarkan sagaalaadba uusan maaru u heleynin. Markaana lambarkii sagaalaad ee Chelsea waxaa farta laga saaray xidig da'yar ah oo ay Chelsea leedahay, akademiyadeedana kasoo baxay, balse amaah ahaan Aston Villa loogu soo celiyey, Lampardna uu fursad siiyey, kaasoo ahaa Tammy Abraham. Tammy Abraham waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa lambar sagaalkii.
Ugu fiicnaa ama xidigii ugu fiicnaa ee lambarkaas sagaalaad Chelsea usoo xirto waayihii dambe inta lambarkaas ay caqabada ka imaatay. Abraham season aad u qurux badan ayuu Chelsea la qaatay xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey, taageerayaashana ku abuuray kalsooni ah in ay heleen lambarka sagaalaad xidig xal u noqdo, isagoona Chelsea wax ka badan 20 gool ugu lug yeeshay xil ciyaareedkiisii koowaad. Balse xil ciyaareedkii labaad Abraham ayaa la kulmay dhaawacyo fara badan, iyadoo isbedel macalin oo kooxda ka dhacayna uu xidigan sidoo kale saameyn ku yeeshay fursadiisii kooxda, oo Thomas Tuchel markii uu yimid Chelsea, Tammy Abraham fursad wuu ka waayay kooxda koowaad. Iyadoo sidaas ay jirto oo xidigan uusan fursad badan helin, haddana seasonkiisii labaad ee Chelsea wuxuu Chelsea u dhaliyay 12 gool, ilaa ugu dambeyn uu kooxda Roma ku biiray, fursadna uu meeshaas ka raadsaday. Lambarkii sagaalaad markaana wuxuu gacanta u galay Romelu Lukaku, dameerkan oo ay Chelsea kusoo iibsatay lacag ku dhowaad 100 milyan ah, sidoo kalena Chelsea ee markiisii labaad dib ula soo saxiixatay, iyadoo aa ognahay in 2012-kii Chelsea ee mar xidigan lasoo wareegtay, ayaa isagana Chelsea mar kale ku fashilmay. Markan wuu garaadsaday, aqli badan wuu yeeshay ayay Chelsea islaheed, oo ma ahan Lukakugii ah waqti badan ka hor iska dirteen, maalayacnigan isaga fikiseen ee dib u soo iibsada, da'yartana ha caawiyo, kooxdan wax badan ha u qabto. Balse midaas ma dhicin. Lukaku fashil oo keliya Chelsea uguma simine, xitaa akhlaaq xumo, inuu kooxda aflagaadeeyo iyo inuu saxaafadda horteeda si aan professionalnimo ahayn uga hadlo ayuu Chelsea isugu daray, taasoo keentay in Chelsea iyadoo xidigan lacaga waali ah kasoo bixisay oo 100 milyan ku dhowaad ah ee ilaa iyo haatan amaah isaga dawareejinayso, maadaama aan la helaynin koox si toos ah xidigan u iibsato. Markanna Chelsea waxay lambarkii sagaalaad gacanta u gelisay Pierre Emerick Aubameyang, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal. 108 kulan uu u safteen, 68 gool oo Premier League Arsenal horey ugu dhaliyey, ayaa Chelsea keliya u saftay 15 kulan, iyadoo xidigan uu isagana qayb ka noqday liiska xidigihii Chelsea kusoo fashilmay. Haddaba mid ah anigu isweydiinaya, adigana aan rabo inaa isweydiisid, ayaa waxay tahay: waa maxay sababta keentay in dhammaan xidigahan oo ka sinnaa in Chelsea ay lambarka sagaalaad usoo wada xirtaan ay Chelsea ku wada fashilmaan, annagoo og in dhammaantooda kooxihii Chelsea ka horey oo ku sugnaayeen ay ku qaadanayeen bandhigyo cajiib ah, eena ahaayeen xidiga aad u tayo badan? Haddaba isweydii, maxaa keenay, sababtana maxay tahay?